Saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam bay waxa weydiiyeen: "Yaa rasuula Allahi, wa kayfa yastacjil?" Rasuulkii Ilaahay ow, siduu ducada u dedejisanaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa: "Dacawtu Rabbii fama stajab lii." Rabbigay baan baryey oo Rabbigay ma ajiibin. Waxaa, walaalayaal, ka mida sidoo kale ducooyinka wakhtiyada ama dadka laga aqbalo, waxaa ka mid ah qofka sooman, qofka musaafirka ah iyo qofka la dulmiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Halaathu dacawaatin mustajaabaat." Saddex dacwo ama saddex alla bari Alla subxaanahu wa tacaala waa aqbalaa. Dacwatu saa'im, dacwada iyo baryada Alla uu baryayay qofka sooman oo xaaladayn ku sugannahay yaynaan mooganaanin. Markaa waa marka koowaad, ducadu waxay u baahan tahay, arrinka koowaad weeye, al-ikhlaas, Ilaahay in loo badhax tiro, loo saafi yeelo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Ilaahay waxa weeye u cibaadaysta oo Alla barya idinkoo diinka u saafi yeelaya oo u badhax tiraya. Alxamdu lilaahi mujiibi dacwati almudariin وكاشف البلوى عن المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، بعثه الله بشيرا ونذيرا ورحمة وسراجا منيرا. أما بعد، فاتقوا الله وأطيعوه. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bishii aadka khayraadkeedu u badnaayeen. Waxaynu isku baraarujin doonaa khudbaddeennan cibaado aada u weyn ah, hubka muslimku uu leeyahay ah, dhaqankii ambiyada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo dhoweynaya. Cibaadada aadka u weyn waa ducada. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib." Addoommadaydu haddii ay kaa weydiiyaan, waan dhowahay oo mid dhow baan ahay. Ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waan ajiibayaa ducada ama baryada kay baryaya, baryadiisa waan ajiibayaa. Aayadda Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhex sheegay aayadaha uu kaga warramayo axkaamta soonka. Sidaa daraaddeed bay culummadu yidhaahdaan, soonka waxaa aayaddan loogu dhex sheegay Alla subxaanahu wa tacaala uu baryadiisa kaga warramayo, waayo soonku wuxuu loo filaan u yahay in baryada qofka isagoo sooman in laga ajiibo. Walaalayaal, cibaadadan aadka weyn ee ducadu iyadoo ay guda ballaadhan tahay, waxaynu insha Allah khudbaddeenna ku kaaftoomi doonaa aadaabta ducadu ay leedahay iyo asluubta ay leedahay ay u baahan tahay si ducadii loo aqbalo. Waa marka koowaad, ducadu waxay u baahan tahay, arrinka koowaad weeye, al-ikhlaas, Ilaahay in loo badhax tiro, loo saafi yeelo. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadcu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Ilaahay waxa weeye u cibaadaysta oo Alla barya idinkoo diinka u saafi yeelaya oo u badhax tiraya. Weli lalama baryi karayo, nebi lama baryi karayo, cid kale oo karaamooyin lagu tuhmayo lama baryi karayo. Alla subxaanahu wa tacaala isagaa yidhi: "Anigay barya, anaa idin ajiibaye." Sida salaada markaynu tukanayno aynu tukanayno Allah subxaanahu wa tacaala keligii, ayaynu Allah subxaanahu wa tacaala keligiina u tuugaynaa oo u baryaynaa. Markaa duco cid kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu larayo oo lala baryayo waa duco aan la aqbalayn weeye. Bale qofkii waxaa laga yaabaa in dembi uu ka faa'iido, haddaanay gaalnimo, waxa weeye hadday gaalnimo ka badbaadiso. Waa marka labaad, qofkii isagoo daahira oo ka daahira xadadkii inuu qofkii Alle subxaanahu wa tacaala baryo weeye. Saxaaba saxaabada ka mida ayaa dhintay. Saxaabadii kale la joogtay ayuu ku yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam: "U taga oo Alla ii barya, ku dheh inuu Alla ii dembi dhaafo." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa dabadeed biyuu yeedhay, waa weysaystay, dabadeedna gacmuhuu kor u taagay isagoo saxaabiga Alle subxaanahu wa tacaala u baryaya inuu dembi dhaafo.
Waxyaabahan ka qaadanayno, walaalayaal, xadiiskaasi waxa weeye inay habboon tahay Alle subxaanahu wa tacaala goorta iyo wakhtiga la baryayo inuu qofku daahir ahaado. Waa aadaabta saddexaad iyo asluubta saddexaad ee loo baahan yahay ducada. Qofku markuu Alle subxaanahu wa tacaala baryo ee dantiisa adduunyo iyo aakhiraba uu weydiisto, ducada inaanu degdegsanin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof ma jiro ducaysta ilaa ducadaa waa laga ajiibaa, ducadaa waa laga aqbalaa. Ducadaasi waxay u dhacdaa in adduunyadiisii wixii uu doonayay Alla uu weydiisanayay loogu soo dedejiyo, ama in maalinta qiyaame loo dibdhigo oo maalinka ay anfacdo, ama dunuubta in lagaga daadiyo. Axaadiista qaarna waxay sheegayaan masaa'ibta qofka aanu ogeyne kusoo foolle, masaa'ibta in lagaga teedo, gaashaan ay uga noqoto. Marnaba markaa ducadii dhulka ku dhici mayso oo wax la-aan noqon mayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aanu qofkii qadiicatu raxim, qaraabo goysnimo iyo degdegsi uu ducada degdegsanayo aanu la imanin, ducadiisa waa la aqbalaa. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay waxa weydiiyeen: "Yaa rasuula Allahi, wa kayfa yastacjil?" Rasuulkii Ilaahay ow, siduu ducada u dedejisanaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu odhanayaa: "Dacawtu rabbii fama stajab lii." Rabbigay baan bariyey oo rabbigay ma ajiibin. Markaa ducadii qofka meel cidlaa kaga dhici maysee, waa inaanu qofkii ducadii dedejisanin. Arrinka ku xiga, Alle subxaanahu wa tacaala marka la tuugayo ee la baryayo, gacmaha in kor loo taago, meelaha ay sunnaha tahay in kor loo taago. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina Allaha xayiyun kariim." Ilaahay waa mid xishood badan oo deeq badan. Yastaxyii idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisaasi markuu gacmaha u taago inuu ku soo celiyo iyagoo waxa weeye wuxuu weydiistay ama wax la-aana lagu soo celiyo, wax la-aan iyagoo ah in lagu soo celiyo. Culammadu xadiiska waxay ka qaataan aadaabta ducada inay ka mid tahay qofku inuu gacmaha kor u taago isagoo Allah subxaanahu wa tacaala isu duldhigaya. Aadaabta ducada, walaalayaal, waxaa sidoo kale ka mid a wakhtiga Alla subxaanahu wa tacaala la baryayo qiblada in la qaabilo oo qibladii loo jeesto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii uu xajiyey, mar kasta oo nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha xajka ula imanayo, sida Safay iyo Marwe dhexdooda, sida inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Carafo istaagayo, mashcarulxaraamku markuu ku sugan yahay, marka uu tuuranayo waxa weeye jamaraadka uu tuuranayo, nebigu intaba calayhi salaatu wasalaam intuu qiblada qaabilo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala baryayey oo Alle wax weydiisanayey. Sidaa daraaddeed waxaa habboon qofku markuu Alle subxaanahu wa tacaala baryayo inuu u jeesto qibladii oo qibladii qaabilo. Arrinka ku xigaa, walaalayaal, waxa weeye qofku markuu Alle subxaanahu wa tacaala baryayo inuu baryadiisa gooyo oo doonistiisa mid go-an uu ka dhigo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Idaa dacaa axadukum falaa yaqul." Midkiin hadduu Alle subxaanahu wa tacaala baryayo ayaanu odhanin: "Allaahumma kfir lii in shi't." Ilaahayow, haddii aad doonto ii dembi dhaaf. Walyaczim ilmas'ala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, weydiisashada iyo doonista ha gooyo, ha jaro. Ilaahayow ii dembi dhaaf ha yidhaahdo. Waxa weeye in shi'tadaa, haddii aad doonto ha ka reebo ducadii. Aadaabta ducada, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofku inuu qalbiga soo xaadiriyo oo isagoo qalbigiisa waxaanuu afka ka odhanayo qalbigiisu la og yahay oo qalbigiisu soo jeedo Allah subxaanahu wa tacaala inuu baryo oo wax weydiisto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay baryo, tuuga idinkoo rumaysan in laydinka aqbalayo arrinkaa laydinka ajiibayo. Waclamuu ana Allaha laa yastajiibu ducaa'an min qalbin gaafil. Ogaadana Ilaahay inaanu ka aqbalin duco qalbi moogan oo maaragtay qafladaysan, Ilaahay inaanu ka aqbalin. Halkanna qofku inuu ka leeyahay afka "Ilaahay ii dambi dhaaf", camallada adduunyo iyo adduunyadaana qalbigiisi inuu iska dhex marayo, marba dhinac jiidhayo, waa arrin keensanaya ducadii inaan laga aqbalin qofkii.
Waxaan walaalayaal ku gebagabaynaynaa, waxaa jira waqtiyo ducada la aqbalo ku timi shareecadeenna, ducada waqtiyada inay loo filaan u tahay ducada in la aqbalo. Waqtiga u horeeya weeye waa thuluthu lleyl alakhiir, habeenkii saddex meelood marka loo qaybiyo qeybta u dambaysa. Waa waqtiga nusuulka ilaahiga. Allah subxaanahu wa tacaala habeen walba samaa dunyuhu u soo degaa nusuul xaqiiqi oo daatiya. Allah subxaanahu wa tacaala intaa dabadeed wuxuu yidhaahdaa: yaa i baryaya oon ka ajiiba, yaa waxay weydiisanaya oo aan siiya. Waa marka dadka badidoodu ay moog yihiin wakhtiga ugu horeeya ee ducada la aqbalaa. Allana subxaanahu wa tacaala dadka uu yeelayaa waa wakhtiga. Wakhtiga labaad waa wakhtiga u dhexeeya aadaanka iyo aqiimitaanka salaada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addacwatu laa turaddu bayna aladaani waaliqaama. Dacwada iyo baryada alla la baryayo adaanka iyo qiimitaanka dhexdooda mid la celiya maaha, waa duca waxa weeye la aqbalo. Waqtiga saddexaad waa waqtiga qofku uu sujuudsan yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi caza wajal wa huwa saajid. Waqtigu qofku ugu dhow yahay Allah subxaanahu wa tacaala waa markuu sujuudsan yahay. Faakhiru ducaa, waqtigaa sujuudda ducada badiya. Waxaa sidoo kale waqtiyada ducada la aqbalo ka mid ah saacadda maalinka jumco ku jirta. Culammadu waa isku khilaafeen saacaddaasi wakhtigay noqonayso. Aqwaasha ugu qawisan waxa weeye, laba qowl baa ugu qawisanoo waxa weeye wakhtiga imaamku mimbarka soo koro ilaa salaada jumco laga baxayo, ama gelinka dambe ee maalinka jumcaha. Ilaahay saacadda hayna waafajiyo. Waxaa walaalayaal ka mida sidoo kale ducooyinka wakhtiyada ama dadka laga aqbalo waxaa ka mid ah qofka sooman, qofka musaafirka ah iyo qofka la dulmiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex dacwo ama saddex alla bari alla subxaanahu wa tacaala waa aqbalaa. Dacwatu saa'im, dacwada iyo baryada alla uu baryayay qofka sooman oo xaaladayn ku sugannahay, yaynaan mooganaanin markaa. Wa dacwatu lmadluum, dacwadda ama baryada alla uu baryayay qofka la dulmiyey. Iyo wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka ee safarka ku jira baryada alla subxaanahu wa tacaala uu baryo. Saddexdaa duco nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathu dacwaatin mustajaabaat, waa saddex duco oo la aqbalayo. Arrinka u dambeeya ama cidda ugu dambaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbaddeenna aan ku soo qaadanayna uu sheegay waa ducada uu qofku walaalkiisa mu'minkaa uu duceeyo isagoo walaalkaasi ka maqan ama aan ogeyn ducadiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ducaau lmar'i almuslimi mustajaabun liakhiihi bidahri algeyb. Ducada qofka muslimkaay uu duceeyo walaalkii isagoo ka maqan ama aan ogeyn waa dacwad la aqbalayo weeye. Intaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sii daray qofka alle subxaanahu wa tacaala walaalkii u baryaya isagoo ka maqan ama aan ogeyn, waxaa agtiisa ku sugan malag. Malaggaasi markasta uu qofku yidhaa uu u duceeyo walaalkiisa oo arrin ugu duceeyo khayra, malag wuxuu yidhaahdaa: aamiin walaka bimithli dalik, Ilaahay ow aqbal, adigana intaasoo kale ha kuu sugnaato. Oo malaggii uu u baryayo qofkii u ducaynayo walaalkii, isagana intaasoo kale inay u sugnaato. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi salafka qaar ka mida waxay ahaayeen markay doonayaan nafahooda inay u duceeyaan, walaaladood bay u ducayn jireen, waayo ducadaasi waa mid la aqbalayo. Taana waxay ku helayaan ducadaa la aqbalayo in iyagana malaggaasi uu duceeyey ku helayaan oo iyana ducaa mustajaabaa noqota. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin وأذل الشرك والمشركين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اسقنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا مريئا مريعا نافعا غير ضار عاجلا غير آجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت.